Mogtahay daawo la hubo oo yareynaysa.
Waa daawo.
Cabir maya, ani ma diidani.
Maxaa u cabiraa?
Daawo Maya, waa yareynaya madaxa.
Adiga waa u mariya.
Maya, ani ma diidani, madaxa ha la cabiro.
Asxaabina soo kala saara please, anii Maxamed.
Ani waxaan sameynaa cabiraan qaadana, waa cabiraa. Meeqa maalin ku qabanaa?
Meeqa baan?
Garantii ma leeyahay.
Waraa hadiga joojiya hadda usii.
Maya, waxaa la rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada gabdhayga qaaliga ah. Waa kana Kushkush face cream, waa kana Kushkush body creamna, waa kana baayo. Haddii oo weji gacmahaaga ay rabaan aad rabtid inaa weynaada gacmihiisa, waa kana si lugahay gacmaha iyo isago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada asxaabta sharafta badan, meel walbo dunida ka joogtiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Caisha Life Style. Haddaa ku cusub tahay, subscribe, share, like-ta waxaan ku dhahay aan la dhaafin. Waxaan ku dhahay aad iyo aad aan idiin jecelnahay.
Sida roobka Miya?
Sida roobka noogu soo shabay, shab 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 kusoo siiya. Soo dhawow xaajigeyga qaaliga ahayo.
Waa dhowahay boqoradeyda qaaliyadda aheeday.
Waa Mahadsan tahay.
Asxaabta waa idin salaameynaa, soo dhawaada mar kale mar xiga. Maalmaha waa la kala mashquulay, ugu dambeyn aniga iyo boqoradda oo wada jir ah hortiinaa soo fadhiisanay.
Waa Waa imaanay, waana kana, waa aragtiin asxaabteeda qaaliga, aad iyo aadaan igu xiisanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay la-aantiina abaar waayo, saanba haddaan idiin arkina ma joogi karnaba, ka waramahe.
Saas daraaddeed annagana waxaan jeclaysanaa, annagoo weliba goobta shaqada ku sugan, inaan muuqaalkan quruxda badan ee la yaabka leh inaan halkaa idinkula wadaagno.
Haye.
Caisha, asxaabta maanta maxaa la wadaaginaa marka?
Asxaabta waxaa la wadaaginaa runtii sheeka cajiib aan xalintoola soo aragnay. Saacada xataa walaahi 10 sac ma dhama inta kasoo wareegataa umaleyna, saacada yaraa kasoo wareegatay, sax.
Aad iyo aad. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyaan duubaayay, kadibna waxaa naga xanuunsanaa mid ka mid a carruurta.
Cabdiraxiin.
Cabdiraxiin naga xanuunsanaa. Ma rabno isbitaalka magaciisa inaan sheegno. Isbitaala u wadna. Marka isbitaalkaan tagnay, sida caadiga ah markii aad carruurta isbitaalka geyso, waxaad tegeysaa qaybta soo dhaweynta, waxaad sheegaysaa magaca cunuga, da'diisa, kadibna waxaa lagu gudbinaa takhtarka.
Haa, dhakhtarka ogole. Kadib waxaa usoo gudbaysaa dhakhtarka cunuga. Markaa u sheegtid suu yahay, wuu baara, uu fiirina dhagaha iyo quman iyo waxaasuu ka fiirina. Kadib aan ku dhahay waxaa lagu soo gudbinaa shaybaarka. Waa dareemi kartiin.
Qaybta baarista. Laakiin tan la yaabka leh ee nagu kaliftay inaan halkaa idinkula wadaagna waxay tahay marka noola gudbiyey qaybta baarista, waxaa joogay nin Kenyaan ah oo dhaktar ah qaybta baarista, shaybaarka qaabilsan.
Haa, shaybaarka qaabilsan, qaybta Shaybaarka qaabilsan.
Markaa u tagnay, waxaa lagu jira qaybta baarista maadaama dadka kala horeeyaan.
Haa, dadaan ugu horreeyeen oo meesha ku jireen. Dadka markay meesha ku jireen, annaga waxaa banaankaas ka fadhiisanay, ilaa qofku markuu kaa horreeya banaankaa fadhiisanay. Dadki way soo baxeen, anaga dadka waa iska sheekaysanayna ani Maxamed. Dadka markayna dhaafeen nama ogeenba. Kadibaa waxaa aragnay dhakhtarka oo meesha taagan. Warqadaa u dhiibay. Warqadda markaa u dhiibay, warqadda maxaa waa ugu dhahay dhakhtarka ay soo siiyaan ku dhahay warqadaanayta ilaa dhakhtarka shay cunuga dhiigga in laga baaro waa maahno. Haddaas saan intuu ii fiiriy, inta maxaa u fadhiiseen uu dhahay.
Tan marka horeba la yaabka nagu rida waxay tahay, inta maxaa u fadhiseen? Markaasa waxaan dhahnay sootaa lagu jiray oo dad ay ku jireen, inaan bannaan ku sugno soo maaha.
Haa, ilaa banaanka sugri ay ahayd.
Ani Caasho waa isfiirina, waa yaabna markiyaa shakina galay.
Maxaa ka qaldan? Gudaha galnay. Marka markaan gudaha galnaa, wuxuu dhahay, gudaha markaan galnaa wuxuu yiri daawa dhamaatay horta bal daawo in lasoo sii, daawo in loo qoray in kalaan soo fiirina uu ku yiri.
Ha, ko horta wuxuu sameeyey, wuxuu fiiriyey magaca, magacoo fiiriya, cunugoo fiiriya, magacoo fiiriya, cunugoo fiiriya. Waa yaabna anaga. Marka dambe wuxuu yidhi dhiigaan rabaa inaan ka qaadee, bal daawada inay ka dhamaatay isbitaalka in kala soo fiirna. Waa yaab.
Isbitaal weyn oo 24 hours furan oo waxaan ku dhahay lagu daaweeyey dadka si daawo ugu dhamaana. Waa yaabna. Waxaan is dhahnay aniga Maxamed waa isfiirinay, ninku wuu cabsan yahay umaleena is dhahay.
Ha, dadka inta badan mugta qaarkooda laga yaabaa inay wax inta soo cabaan ay shaqadani soo galayaan.
Way iska cabaan Ninku wuu cabsan yahay umaleena is dhahnay. Shib, ani asag meesha ku qosolnay oo iska aamusnay. Uu imaaday haddana, cunugu cirbada ku diro. Marka waxaa is dhahay kan maanta waa sharaysanayba ninka aada si qalbiyin waaba yacni kamaanan helin. Dhakhtarka xataa markuu kusoo dhaweeyay ama ku qanciyaa ka heli kartaa maano, waaba ka heli weyne. Saana u fiiriya, markaa saan u fiiriyey caadi waa saar kartaa. Markuu saan u fiiriye ah wuxuu dhahay maxaa?
Oo ku fiirinayno.
Maxaa iga fiiriya walaa, waa iga xishoodsiin waraa wadaay.
Oo ku xiisanaan. Haye.
Sotan kula jooga. Marka asxaabay, ninka cunuga cirbad markuu ku dir dhiigga, markuu saas xididka ula helay dhibic dhiigga markay kasoo dhacda, uu yiri intaa way igu filan tahay.
Ani Maxamed yaab, dhiig la baarayo oo shaybaar dhiigga guud dhinac cunug laga baaraa, mogtahay maxay tahay? Waxaa dhahnay dhibicda se ugu filnaanee ninka waa yaabna cunugiyo duubay.
Wuxuu sameeyey saliingadii maa horta ko wuxuu sameeyey baalka lagu xiro oo gacanta lagu xirto la gashto.
Waxaa waay gloveska.
Gloveski wuxuu sameeyey inta kala jiro uu weydiiyey, intaan gacanta ugu xiri karaa? Waa fiiriyey, may may yiri, mid kale ku xira horta. Waa iska qoslishi, waa iska dhahay, mid kale soo qaatay, wuu xiray. Saliingadii ku miray, dhiig yariis oo dhibic ah oo qaatay, intaana igu filan oo dhahay. Kadib wuxuu soo qaatay meel kale ku dhibcinaya, dhiiggaa ku yaraaday, wejigiisaa ka dareemaynaba inay macnaha wax ka qaldan yihiin.
Ee dhiig dhibic loo qaatay, maxaa dhibic hee? Dhibicda filimbada ayadaan kasoo dhex bixaynin mugida ma kasoo baxaysa.
Kasoo baxaysaba uu ku garaaca meesha ku garaacayba. Kadib wuu naga tagay. Kadib wuxuu yidhi banaanka fariista, jawaabtaa sugaysiin. Banaankaa u baxnay. Kadib filimbaa lagu sii suraya wiilka.
Haa, filim baa kusii suraya.
Filimbada wiil kale oo marka waxaa noo imaada Soomaali ah, filimbadii ku suraya. Marka filimbadii lagu sura ka baxda, marka kadib wiilkaa dib ugu suray. Kadib wuxuu yidhi dhiig ma ka qaadaa liri horta wiilkaa yar?
Maya, kama qaadan.
Wuu fiiriye, wuxuu yidhi ma ciddaa ma arkin ba reerkaan dhiigga aa sheegay iska dhaafe, maba arkin oo maanaga dhiig naga qaadin oo cunugaa dhiig ka qaad yaa dura. Marka cunugaa yaa duray oo dhiigga ka keenay oo cirbada geliyey. Bis annagoo yaaban oo marka hore shaka ku jirnay, dhaktarkii wiilkii yaraa oo dhalinyarada ahaa ee dhiigga qaadayay, baash ku xiraayay filimbada.
Xididku way ka baxdo dhahay bahasho. Marka mid kale haddana ku xiray, tii kale wuxuu yidhi dhiig ha layga shubo, wuxuu keensaday koombada dhiig.
Soo dhiig ma qaadin? Maya, dhiig ma qaadin.
Annaga yaab.
Markaas waxaan dhahnay hadda yaa duray marka wiilkii, weydii bal yaa duray. Markaas wuxuu yidhi ninkaan Kasta waa xanuunsan yahay.
waa xanuunsan iska dhaaf.
Waa ninkii dhan ee sheebaarka jooga ee dhiigga qaadaya, waxaa la yidhi uu xanuunsan yahay.
Hadduu xanuunsanaysaa qofka.
Ani inta yaa waxaa idhi hadduu xanuunsan yahay inta aan wiilkaan la daaweyn ma asaga la daaweey.
Maad isaga daaweysan Saa u qoslay.
Waa qosolna, waa yaabnay. Sidaa filimada loogu suro wiilkii, dhiigga guudaa laga qaaday. Alxamdulilah, waxaa laga helay fishika dhiigga. Sidaa filimbada loogu xiray, filimbadaa sida ugu dhamaatay, sidaan ugu soo tagnay. Xalay haddii ay waqti munaasib ahaa lahayd muuqaalkan waa idinla soo wadaagi lahayd.
Haa walaa, 5 saac 5 saac habeenimo kasoo
Laakiin 5 saac 5 saacan kasoo baxnay. Markaa guriga imaanay, wiilka xaaladiisii intaan la tacaalaynin waqtiga wuxuu 8 saaca la gaaray.
8 saac waa seexanay.
Xalay 8 saac oo soo
Ilaa hadda asxaab, wallaahi dhafarka xalay aan dhafar madaxa ma arkin oo way xanuuna saakay aan la soo kacay, ilaa hadda way xanuunayaa.
Marka isbitaalada qaar maaragtay waxaa waaye waa ilaaha og xaalkooda. Meesha aad daawo u raadsatan waxaa laga yaabaa qof xanuunsanba inuu adig ku daaweynayo.
Haa wallaahi.
Marka sababta ugu weyn aan idinkula wadaagana taas.
Tan kale Asxaabe, waxaa rabay inaan idin weydiiyo malmalka ilmaha soo looma maray?
Asxaabay, ani Caysho waa isqabsanay.
Waxaa isku qabsan?
Wax kale iskuma qabsan. Waxay tiri malmal aan cunuga madax u marinaa, madaxoo yareeyaa. Adi ma aaminsan tahay malmal inuu madax haddii la mariyo oo yaraanayo?
Ee malmalka asxaabe, ciyaalka markay dhashtaan ilaa ay ka weynaadaan soo tii loo marin jiro madaxa. Markay qandho qabata loo marin jiro dhaqan ahaan waaye.
May dhaqan ahaan miyaa?
Maxaa soo bixiya Ani dad badan ay soo sheegeen wallahi, commentiga dad badan ay soo qoreen cunuga madaxiisa malmal mari, xogoo madaxa soo yara dheeraad.
Waayihi, dhaqan ahaan ha ahaadee.
Markaasaa la malmal mariyaa lagu dhahay. Dad 10 qof camal way dhaheen. Waa u sheegaa maano maya, waa soo guba intaan dha waa la guba dha wiilka kuyo indhaha iga soo ridin, indhaha kusoo dhaca lama gubo.
Maya, wax kasto daaway leeyihiin. Laakiin wax la mariyo hadda saliid madax ma loo mariyo?
May daawo leeyihiin. Saliid waxaa loo maray adi malmalka maxaa ku diiday Asxaabe?
Maxay u yareeyay saliid? Maya.
Caaw horta hadda bagaaba isoo xusuusis, hadda usii gadaa ku dhahay.
Maya, aniga hal shardiyaa wataa. Wixii mogtahay daawo la hubo oo yareynaysa.
Waa daawo.
Cabir.
Malmalka.
Maya, ani ma diidani daawo.
Maxaa u cabiraa?
Maya, waa yareynaya madina madaxa.
u mariyaa. Adi waa u mariya.
Maya, ani ma diidani, madaxa ha la cabiro.
Asxaabina soo kala saara bliis, anii Maxamed.
Ani waxaan sameynaa cabiraan qaadanaa, waa cabiraa. Meeqa maalin ku qabanaa?
Meeqa maan?
Garantii ma leeyahay?
Waraa hadiga joojiya hadda usii.
Maya, waxaa la rabaa waxay mogtahay garantii ma leeyahay.
Ma adi maxaa ku diidan?
Maya, ani waxba ma diidani, laakiin waxaan diidanaa urkiisa u diidanaa wiilka.
Waa daawe. Ee urkaasaa la rabaa caafimaade.
Boosaneerka caafimaad ahaa lahaye.
Ee ma uro asaga ma gormo?
Soo shiiraayo horta.
Laa ilaaha illa Allah.
Maya, ma soo shiira, ma soo carf.
Weligaa Malmal ma lagu soo marinaa maleyna.
Maya, malmalkaa laga soo ilooba maqli jiray. Waxaas waa asxaabay, haddii aad og tahay malmal qof inta madax loo mariyey madaxii ka yaraaday.
Maya, ilmaha markay xanuunsadaan ma loo mariyaa mase loo mariya? Sheeg.
Maya, macnaha daawadee looga mariyaa marka xanuunkee loo mariya?
Qandhada.
Kow.
Qofka haddii qandhato waa loo mariyaa, madax hadduu kala dheeraado waa loo mariyaa.
Ma yareynaa marka madaxa? Jirka haddii loo mariyana?
Saasaa la dhahaa. Jirkee?
Macnaha inta iyo haddii loo marin maka yaraana?
Anaa weydiini.
Maya, adaad su-aasha ii keenay.
Soo dhaada saas asxaabe, wuxuu yiri iska dhaaf.
Maya.
Wax ma yareenaayo, iska dhaaf buu yiri ninkaan.
Maya, ani waxaan diidanahay kaliya In ur inta lagu
Ur maxaa ur caraftaa sayt waa u fiican tahay.
May, ur iyo caraf horta mogtahay hadda kan waa caraf sax.
Ee, ur Ee ur nooc u qabaa hee urkii ana waxaa urka ka shakinaysa maba arkin weligii maba ku arkay. Waa qaraar le lama cuni karo keliya.
Hadda Hadda ma aragtaan, kan waa caraf.
Dhaaf walaal, waxaa carafta igu buufi inaan dhibsano waa
Kan aad diidee malmalaha dalbehe. Allahu akbar kabiir.
Indhaha kaaga Maxaa iigu shubay haddii aan dhibsano waa ogtahay.
Maya. Hadda Xagga asxaabta xaggooda un buufiya iga markhaati ke.
Buufo walaa booda dhaaf.
Marka waa diyaar hee.